Waa muhiim fariintan gabadha Soomaaliyeed ay soo dirtay inaan idinla wadaagadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bialfi kheer. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan barakeysan nabad iyo barwaaqi iyo bashbash ha inoogu dhammeeyo. Hadduu Ilaahay ka dhiga ajirka iyo xasanaadka ku jirana kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga wada dhigo. Maanta waxaan rabaa inaan hal qodob dul istaago. Qodobkaan dul istaagaya wuxuu yahay, sideedaba horta markii ra'yi la qeybsanayo oo fikir qof uu soo jeediyo, dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan fikirkan. Qof buu la qalloocanayaa, qof buu caadi la noqonayaa, qof buu la wanaagsanaanayaa. Macnaha bani aadamkaba nooca isaga samaysan oo wax lala yaabo horta ma aha. In badan oo kamid a waxaanu kasoo sheekeennay ragga Soomaaliyeed in ay dumarka dhibaateeyaan, dumarka saan yeelaan, dumarka saan yeelaan. Laakiin mar walbaba arrintaa aniga aan ka hadlo waxaan daba dhigi jiray, ogaada waxaa jira rag Soomaaliyeed oo boqorro ah, laakiin wanaagga ayagu ay dumarka u sameynayaan waxaa ka sara maray oo qarinaya xumaanta, maadaama xumaantu ay aad u orod badan tahay oo aadna u faaftay inta badan. Waa idin dhihi jiray, intii xasuusato way xasuustaan. Haddaba marka fariin bay gabar Soomaaliyeed soo dirtay, ra'yiganaga waa isugu soo laaban doonaa. Bal fariintan intaan wada dhegaysano, kadibna wixii ra'yiganaga ah aan isu dhiibna dee.
Because wiil Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed waa kan ajanabi nooc kasta uu yahay, gaal iyo Muslim, waa kana ilowsiiye. Wiil Soomaaliyeed waa ka carafta badan, waa ku udgoonka, labiska, sharafta, akhlaaqa. War wa-ayo naagta ajanabigee dahab korkeeda lagu miisaamaya? Wa-ayo nin Soomaaliyeed markuu ku aroosayo kiilooyo dahaba ku siinaya, abaayo, korkaagu wada dheeman ka dhigaya. Yaa heli kara wiil Soomaaliyeed? Daayo, hala ii daayo please. Anaa jecel wiilasha Soomaaliyeed, hala daayo wiilasha Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed is the best.
Horta waa ila daawateen aan umalenaa, waana ila dhegeysateen. Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay ka hadlayso dhammaan uma arka wax qalada inay ku jiraan, uma arko. Ragga Soomaaliyeed dee kolley intii ajnabi guursatay way yaqaanaane, ninka Soomaaliga ah hadduu yahay nin deeqsi ah, wax bixinaya, dee waxa weeyaan ku jecel, wax walbaaba waa uu kula jeclaanayaa, wax walbaaba waa uu kula jeclaanayaa. Haddii laakiin isagoo wax walba kula jecel adigu aad xumeyso, dee qofkani dhagax ma ahane, isaga laftirkiisu waa bani aadan oo shaydaan baa ku xiriira, asxaab buu leeyahay, dad buu talada la wadaagaa. Macnaha waa laga yaabaa in macnaha arrintan uu inta falanqeeyo isaga laftirkiisa inta nooc kale la noqoto uu kugu soo kala wareego, halkaas ay xumaato ka dhalato. Laakiin muhiimaddu waxay tahay markuu muslim yahay, Soomaali yahay, kugu dhaqan iyo diin yahay, wax walbaaba uu kugu yahay, marka loo eego qof kale oo ajnabi oo aad wadaagtaan magaca islaamka, islaamnimada keliya aad wadaagtaan oo aanad wadaagin dhaqan, jinsiyad iyo weliba la tacaamul aanad midna wadaagin, marka loo eego ninka Soomaaliga ah way ku kala duwan yihiin oo farqiba u dhexeynaya. Maxaa yeelay tusaale ahaan adigoo maanta laba nin ay kusoo doonteen, laba nin ayaa kusoo doontay, labada nin ee kusoo doontay midu waa Soomaali, miduna Soomaali ma aha. Okay, ninka Soomaaliga laakiin kama hadlayo inuu yahay mid iska dhacdhacaye. Ninka Soomaaliga ah waa nin dabeecad wanaagsan, diin leh, dhaqan leh, ku dhaqanaya, aan ku xumeyneyn. Macnaha markuu labadaa nin markay isu kaa soo ag istaagaan, wallaahi naftu halkay u badanayso qof walba waa dareemi karaya, walow dee dadka qaarkood ay ka didsan yihiin oo ay leeyihiin maya, nin Soomaali soomaa gadaaloo ka xumaan doonaaye, bal labadan sane ee ugu horeysa ee romantiga ninkan aan la badboodo. Dad baa iska dhaadhicinaya. Daduna waxay ka fikirayaan, war ninkani maadaama Soomaali uu yahay, kugu dhaqan iyo diinna uu yahay, waad dugaashanaysaa oo waxaa ka dhiganaysaa walaalkaaga. Dadna halkaasay u kacayaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa laga yaabaa in lagu kala aragti duwanaado xagga dooqa iyo kala doorsiga labadan qofood ee waxa weeyaan isu kaa soo tarta. Haddaba marka gabadhu in ay nin Soomaaliyeed ammaanto oo ay ammaan kula duldhacdo oo ay tirahdo nin Soomaaliyeed waa boqor, waa halkan, waa sidan, Dahab buu ku siinayaa, intuu ku siin. Gabadhu inay dul taagnaato maxaa sababay? Waa su-aasha aan doonayna inaan isweydiino. Okay, tusaale ahaan gabadhan lama guursan, ma aysan guursan weli. Guurkii ugu horreeyey Ilaahay wuxuu ku aadiyey nin boqor ah, aada u wanaagsan, dabeecad leh, diin leh, ixtiraam leh, wax siin leh, si wanaagsan gabadhii dee wax walbabay u baahneed ay ka helayso. Gabadhaasu maadaama ay gabar yar tahay, guurna hadda ugu horreeyey oo aysan dee aroos iyo guurar kale aysan soo marin, dhibaato kalena aanay soo maqal, hadda waxa weeye naftu halkay aragtay unbay ku xasishaa, soo ma? Naftu waxay ku garaadsato oy ku indhaqaado bay cid walba ka aamintaa, cid walba ayay ka aamintaa. Waxay aaminsan tahay ragga Soomaaliyeed inay wada wanaagsan yihiin, inay wada dhaqan fiican yihiin, inay dahabka wada bixiyaan, in ay macnaha wax walbaaba oo dumar u baahan yihiin ka helaan. Dee gabadhu markay ugu horreysay, ninkii ugu horreeyay guursaday, markay intaa kala kulanto, ka kalena saa un bay u malaynaysaa. Laakiin gabadha markay indhaha kala qaaday ba la kulantay mid meel uu ka soo dhacay iyo meel uu u socdo aan garanayn, oo juuj wamaajuuj ah, dhagax iyo tiir wuxuu yahay aadan fahansaneen, aanan kala aqoonba bani aadam iyo duurjoog waxaa tahay, rafaadka ay ku jirto, haddii ninkaasi ay beri ka maalin kala tegaan, waxay ka aaminsan tahay ragga oo dhan inay noocaa wada yihiin. Ragga oo dhan maxay in ay noocaas wada yihiin bay ka aaminaysaa. Maxaa yeelay waxay ku indhaqaaday dee nin aysan nafteedu ku qancin oo aada u xun, dhibaateeyey ama dila, si qaab daran oola hadla, si dhaqan xun oola hadla, nolosheedii kaafin waayey, qalbiga kaga ciyaaray, siduu doono oola dhaqmay adiga bay la kulantay. Hadduu beri furo, dee qofkaasoo kale maba aaminayso nin wanaagsan oo sida iyadoo jecesha ka helaysa. Waxay wada aaminaysaa nimanka oo dhan inay isagoo kale wada yihiin. In la furo iyo marka inaan la furinba ma kala jeclaanayso, oo halkaasun bay fuufta ku haynaysaa oo iska fadhinaysaa. Marka fikir ahaan marka saasaa lagu kala duwan yahay. Laakiin qofku labadaa markuusan ahayn, laakiin waayo aragnimo buuxda uu u leeyahay ka xun iyo ka sanba, intaas social media uu ku jiray, dhibaato qof tabanaya intaasoo dhan uu la kulmayey, qof wanaag tabanaya intaa uu la kulmayey, wuxuu balance garayn karaa halka naftiisu ay ku qanacsan tahay oo markaasi uu isleeyahay warkani hadduu kugu xumaaday, bilow haad heshaa mid ka wanaagsan oo naftaadu say jeceshahay kuu yeela. Maxaa yeelay gabadhu markay daacad tahay oysan xumaan ku jirin oo qof qalbi nadiifa ay tahay oo wax walbaaba ay macnaha waxa weeyaan sida nafteedu ay tahay ay ka soo qaado, inta badan lama kulanto qof xumaato kula kaca. Waa dhif iyo naadir. Haddii ay dhacdo oo qadarta ay la kulantana, ma ku sii nagaade eh, mid kaa xumaatadii u geystay ilowsiiya bay mar walba helaysaa. Maxaa yeelay qofku markuu saliim yahay oo wanaagsan yahay oo dee qof daacada yahay oo dhaqan iyo guur diyaar u yahay uu yahay, inta badan xumaan lama kulmo. Maxaa yeelay qofkan Ilaahay dartii bay uga go-an tahay inuu mustaqbal kula yeesho, ku guursado, meel kula dego, owlaad ay kugu xambaarto, hooy ilmahaaga hooyadood ay noqoto. Macnaha inta badan qofkaasi maadaama qalbigiisu nadiif uu yahay, ma badna qof dadka noocaas oo kale marka inay meel bohol ah ay ka dhacaan. Teeda kale marka guurku sidiisaba markuu bilow kugu yahay, waa adigoo habeen mugdi ah god madow gacanta geliyay. Gacantaa madow ee godka aad gelisay waxa aad kala soo bixi doontid ma taqaanid. Lagu qaninya maya ee malab gacanta gashata ma kala garanaysid. Laakiin tawakaltu cala Allahi dalaq markaa siiso, waxaa laga yaabaa inaa intaas malab la gasho. Dalaq markaa siiso, abees inay gacanta kaga qaninto. Ilahay idinkuma keeno. Marka qofka marka malabkaas gacanta gashtay, mar walbaba wuxuu u maleeyaa god kasta uu galo in malabkaa uu yaalo. Qofka laakiin abees gacanta ka qaniinto, wuxuu u maleeyaa qofkaasina god kasta uu gacanta geliy in abees ay ku jirto. Intaas waa inta lagu kala duwan yahay. Semberina rag wanaagsan oo Soomaali ah oo aada u dhaqan wanaagsan oo dumarka aada u ixtiraama oo nafta qofka bani aadamka ee ku lamaanan yaqaan xishmadda iyo ixtiraamka way buuxaan, way buuxaan. Laakiin ma la sheeg sheego oo banaanka uma soo baxbaxdo. Marka dadkii oo dhan baa wada diday. Hadda nin Soomaali hadda waxaa arkaysaa dad badan oo dhahayo, "Ani nin Soomaali iguma ogid, ma guursanayo, intay ka dhacday saan waaye." Macnaha waxay arkeen keliya Dad xumaato sameynaya bes ayay arkeen, dadkii wanaagga sameynayay ma aysan la kulmin. Taasu marka waa sababaha ugu waaweyn ee keeni kara in gabadhu mar walbaaba ay tiraahdo nin Soomaaliyeed ima dhaqi karo, ima qancin kara, waxaan jecelahay iyo nolosha aan rabana kama heli karo. Sidaa daraaddeed nin Soomaaliyeed guurkiisa waan ka xanaaqaa. Waxyaalaha ugu badan ee keena wey arrintaas. War gabdhayow, nin Soomaaliyeed oo sinjigaaga ah oo kugu diin oo kugu dhaqan ah wax ku dhaama heli maysid. Laakiin ogow cidda aad nolosha la qaybsanayso marka hore oo qofkan aad baranayso. Ma sheegayo in inta lagu jujuubo guri lagu geeyo, laakiin wiilka waa la sheekaysanaysaa, in badan oo dabeecadihiisa ka mid baa laga yaabaa inaad fahanto. Sidaa daraaddeed marka guurkaaga waxaad u yeelanaysaa taxadar badan. Gabdho badan oo waxaa jira markii guur lagu soo hadal qaado hididi iska dhahay, waaya waan ogolahay, isoo doono, halkanay ka dhacday, saan waaye, waa kugu qanacsanahay. Hadhowna markay dhibaata la kulanto gadaal ka soo qaylinaya. Marka si aynay taa kugu dhicin, guurkaaga iyo cidda aad guursanayso insha Allahu tacaala in badan oo ka mid ah ka fikir, ka fikir waktiga aad shukaansiga iyo sheekada ku luminayso, ka fikir in kugu filan oo wiilkan dabeecadihiisa aad ku barato. Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari, laba rakacoo sunno aad tuko, kheer buu Ilaahay subxana wa tacaala kaaga dhigayaa. Laakiin haddaad taagnaato un nin Soomaaliyeed gabdhuhu xumeeyaa, gabdhuhu xumeeyaa, dee weligeedba taasaa kugu quflaanayso. Nin ajnabi oo kale oo wadamo kale u dhashay haddii aad guursato, dee dhaqankiisa iyo beri asaga laftirkiisa waxaad kala kulmi doonto ma taqaanid. Dhowrkan bilood oo ugu horeeya romantiga markuu iska dhammaado oo carruur ay iska yimaadaan oo lakala mashquulo, cid aad u dacwoto ma garanaysid, because of islaamnimada unbaad wadaagtaan maahane dhaqan kale iyo meel kale oo laga maro qofkan ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa magaalada uun inaad ka barato. Farqigu intaas weeyaan. Aad baan u mahadsantihiin. Fariintii gabadha ayna soo gaarsiisayna waa idinla wadaagay. Intaynu barnaamij kalamada dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.